مني أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu xurmati Maka. Waxaan ka soo hadalnay markii intii xajka meelaha laga mawaaqiidda xajka laga xarmado ayaan ka soo hadalnay. Haddana waxaan ka soo hadalnay waxyaabaha qofka u bannaan inuu dhar qaato, dharka uu qaadanayo qofka muxrimka oo u bannaan ayaan ka soo hadalnay. Waxaan ka soo hadalnay qofku haddii dharkaasi wixii la mida oo muxaramaatulixraamka la yidhaahdo haddii uu galo maxaa laga rabaa oo fidye ah. Haddana halkan waxaa lagu hadlayaa gelitaanka Maka la gelayo, Maka gelitaankeeda iyo Maka meesha dadka ay muslimiinta ay ka joogto magaaladaas Maka. Baabu xurmati Maka, Maka xurmadeedii iyo sharafkeedii buu u baab yahay. Alxadiidu alawal can Abi Shurayxin Khuwaylid bni Camrin Alkhusaaciyi Alcadawiyi radia allahu canh annahu qaala licamr bni Saciid bni Caas wahuwa yabcahu albucuuha ilaa Maka: iidan lii ayuha alamiiru an uxadidaka qowla qaama bihi rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam algada min yowmi alfatx. Xadiidka koowaad, Abu Shurayx Alcadawi, Abu Shurayx Khuwaylid bni Camrin Alkhusaaciy Alcadawi radia allahu canhu, waxaa laga wariyey annahu qaala inuu yihi licamr bni Saciid bni Caas, Camr bni Saciid bni Caas ayuu ku yidhi. Camr bni Saciid bni Caas wuxuu ka mid ahaa dadkii umaradii oo Banu Umaya ayuu ka mid ahaa. Markaas wuxuu haystay magaalada Madiinaad yuu amiir ka ahaa. Markaas wuxuu la dagaalsanaa Cabdullaahi bni Zubayr radia allahu tacaala canhuma. Waa waqtigii Yaziid ibnu Mucaawiya, Yaziid ibnu Mucaawiya waqtigiisa wey. Marka ciidan ayaa la yidhi, Yaziid ibnu Mucaawiya ayaa wuxuu amray orodoo Maka aad ku duul Maka, Cabdullaahi bni Zubayr la dagaalan. Marka ciidankii ayuu dirayay markaa oo Madiine iyo ayuu ka dirayaa. Markaasuu wuxuu ku dirayaa, yacni wuxuu u dirayaa si ula dagaalaman Cabdullahi bni Zubayr radi allahu canhuma. Marka makuuna joogaa Cabdullaahi bni Zubayr. Marka waxaa la hadlay saxaabigan Abu Shurayx Khuwaylid bni Camri radi allahu canhu ayaa la hadlay. Wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi Abu Shurayx licamr bni Saciid bni Caas, wuxuu ku yidhi, wa huwa xaal isaguna yabcahu lbucuuha ciidamo uu dirayo ilaa Makata, Maka uu ciidan u dirayo: iidan lii, iidan ayuha alamiiru, amiirow, an uxadidaka inaan kuu sheego qowlan, qowl war inaan kuu sheego, qowlkaasoo qaama bihi isaga uu la istaagay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam alqada berrita uu la istaagayo min yowmi alfatxi, maalinkii Maka la furtay maalinkii ku xigay hadal nabigu la istaagay sala allahu calayhi wasalam oo ummadda u sheegay aan kuu sheego ayuu yidhi. Hadal oo la istaagay nabiga sala allahu calayhi wasalam maalinkii Maka u furtay maalinkii ku xigay, saasuu la jeeda alqada min yowmi alfatxi. Fa samicat waxaa maqlay hu hadalkaas udunaaya, cid ii sheegtoo kale ma jirto, anaa nabiga ka maqlayey. Wa wacaahu waxaana xifdiyey qalbii, qalbigeyga xifdiyey, qalbigeyga ayaana xifdiyey oo ma aan igama lumin hadalkaasi. Wa absarat waxaa arkayay hu ay nabiya sala allahu calayhi wasalam caynaaya Labadeedii indhood ay arkayeen xiina takallama, markii nabigu uu ku hadlay bihi hadalkaas. Marka nabigu hadalkaas ku hadlayana anaa labadii indhood ku arkayay buu yidhi. Annahu xamid Allah, Ilaahay buu mahdiyey nabigu sala Allahu alayh wasalam. Qowlkaas waxaa weeye inuu nabigu Ilaahay mahdiyey, wa ahnaa calayhi, Ilaahayna uu ammaanay. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam: ina Makkata, Maka, magaalada Maka, xaramaha Allah, Ilaahay baa xaram ka dhigay, tacaalaa sarreeye. Xaram Ilaahay baa ka dhigay. Xaram ka dhigiddu waxa weeyaan waa sharafkeeda oo la muujiyo, wixii aan ku bannaanayn dhexdeeda oo yacnii maxaa la yidhahdaa la muujiyo, wixii dhexdeeda aan ku bannaanayn oo xaaraama la xarimo, waxyaabaha wanaagga ku bannaan iyo maxaad maaragtay wixii aan ku bannaanayna la sheego. Oo maalan waxyaabo magaalooyinka kale ku bannaan ayaan iyada ku bannaanayn, dhexdeeda ku bannaanayn. Markaasuu wuxuu yidhi: ina Makata, Maka, xaramaha Allah, Ilaahay baa xaramay oo xaram ka dhigay, tacaala sarreeye. Walam yuxarimha annaasu, dadkuna ma xarimin oo xaramka ma dhigin dadku, bini aadamku Ilaahay Maka xaram kama dhigin, laakiin Ilaahay baa ka dhigay subxana wa tacaala. Falaa yaxilu, haddaba xalaal maaha, limri'in qof, qofka yu'minu billaah, Ilaahay rumaysan, walyowmi alaakhir, maalinka dambe rumaysan, an yasfika, inuu daadiyo, bihaa bimakata daman, dhiig uu ku daadiyo. Maka inuu dhiig ku daadiyo qof Ilaahay iyo maalinka aakhire rumaysani xalaal uma aha. Walaa yacdida, inuu gooyo na xalaal maaha, bihaa bimakata shajaratan, yacni geed oo Maka ku sugan inuu gooyona. Hadda magaalooyinka kale haddii qofkaani xaq uu ku dagaalamayo, maalan inuu qofkan la dagaalamo waa sax, laakiin Maka aslanba looma ogola wax dhiigaba in lagu daadiyo, wax dhiig in lagu daadiyo. Haddii maalan qofkani uu maxaa la yidhahdaa qof dhibaato wada hadduu yahay oo dad dilay hadduu yahay, xataa berigii jaahiliyadu waxay samayn jireen Qurayshta joogay, markii qofkan la rabo in la toogto oo qisaas loo qisaasto, inta lagu waxaa laga saaraya xaramka, laga bixinaya xaramka, markaas xilliga dhulka xilliga ayay ku dili jireen, leanna waxay ictiqaadsanaayeen xurmada Maka ayay ictiqaadsanaayeen. Waxay ictiqaadsanaayeen haddii qof dhiig lagu daadiyo magaaladaas in Ilaahay caroonayo subxaana wa tacaala ayay ictiqaadsanaayeen. Marka tii ayaan islaamkuna sii akiday inaan dad lagu dili karin. Marka hadda maxaa la sameynaya haddii qof uu yacni maxaa la yidhahdaa oo dulmi inta ku sameeyo haddana dhex joogo? Culammada qaar badan oo xadiidkana waafaqsan waxay leeyihiin dadkaas maalan haddii buqaad oo dowlad islaama oo sharciga Ilaahay wax ku dhaqaysa haddii maalan ka jirto oo dhulkaas ee uu baaqina qofkani ku noqdo, gardarro noqdo, ku yacni uu ka hor yimaado ee Makana uu saldhig ka dhigto, maxaa la samaynayaa? Ma lala dagaalamaya bas qofkaas mase lala dagaalami maayo? Qaar wixii lala dagaalami maayo, ciriiri baa la geeninaya ilaa marka dambe ay soo dhiibaan oo ay ama ka toobad keenaan ama xilliga inta la geeyo markaas ama xabsi lagu geliyo ama sidii la doono la yeelo, laakiin Maka dhiig laguma daadin karo, saasay dhahayaan. Qaarna waxay leeyihiin qofku haddii wixii dulmi uu ku samey hadduu dad ku dilo waa lagu dilaya, qaaraa dhahaya. Laakiin hadde hadalka nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ku socdaa inaan wax dhiigaba lagu daadin karin. Marka wuxuu yidhi: falaa yaxilu, xalaal maha, limri'in qofkoo yu'minu billahi, Ilaahay rumaysan, walyowmi alaakhiri, maalinka aakhire rumaysan, an yasfika, inuu daadiyo, bihaa bimakata daman, dhiig inuu ku daadiyo xalaal ma aha. Walaa yacduda, inuu gooyana xalaal maaha, bihaa shajaratan, yacni shajaratan bihaa, geed ma geedaha magaalooyinka kale oo ku yaalla oo dhan waa la goyn karaa. Magaalooyinka kale geedaha ku yaalla waa la gogoyn karaa, laakiin Maka geed ku yaalla lama goyn karo, laan yar lagama jabsan karo, lama ogola. Walaa yacduda, inuu gooyana xalaal maaha, bihaa ay bimakata shajaratan, yacni shajaratan bimaka, geed Maka ku yaalla in la gooyana xalaal maaha. Fain axadun tarakhas, haddii qof uu rukhsaysto, biqitaali rasuulillahi, rasuulka Ilaahay dagaalkiisa sala Allahu calayhi wasalam, oo yidhaha rasuulka Ilaahay waa ku dagaalamay, anaguna waa ku dagaalamayna hadduu yidhaahdo, faquuluu, waxaad tirahdaan buu yidhi: ina Allaha, Ilaahay baa qad adina idmay lirasuulihi sala Allahu calayhi wasalam, walam ya'dan, Ilaahayna ma idmin, lakum, adinka idinma idmin. Haddii qof yidhaahdo rasuulka Ilaahay buu ku dagaalay, annaguna waa ku dagaalamayna hadduu yidhaahdo, Haddii rasuulka Ilaahay waxaad ku tidhahdaan Ilaahay baa u idmay, adinkana laydima idmin. Idan ayuu rasuulka Ilaahay ku dagaalamay sala Allahu alayh wasalam, laakiin adinkana laydima idmin. Wa inamaa udina lii, aniga waa lii idmay buu yidhi, saacata min nahaar, hal saac oo maalin ka mid ah, yacni qayb yar oo maalin ka mid ah ayaa lii idmay inaan ku dagaalamo. Waqad caadat, way ahaatay, xurmatuhaa, xurmatu Maka, Maka xurmadeediina oo inaan dhig lagu daadi karin ay xaaraam tahay ah, alyowma maanta way ahaatay ka xurmatiha, sida xaaraamnimadeedii, bilamsi, siday shalay xaaraamo ahayd in dhiig lagu daadiyey, maantana xaaraamnimadii ayay u laabatay oo dhiig laguma daadin karo. Oo anigana idankii xataa aan lii idmay waa dhammaaday wakhtigiisii yacni. Falyuballiq ashaahid, ka jooga ha gaarsiiyo, alghaa'iba, qofka maqan, qofka goobjoogga ahi warkaas aan sheegayo qofka maqan ha gaarsiiyo, ayuu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam. Yacni cilmigaa isaga afaafiya, meel walbana geeya, qof walba muslima si uu ogaado. Faqiila liabi Shuriix, Abi Shuriix waxaa lagu yidhi: maa maxay buu qaala laka, adiga kugu yidhi, yacni Camru bnu Saciid Alashdaq, muxuu kugu jawaabay markaas sidaas xadiidkaas nabiga u sheegtay sala Allahu alayhi wasalam? Faqiila waxaa la yidhi Abi Shuriix waxaa lagu yidhi: maa maxay buu qaala laka, adiga ku yidhi oo kugu jawaabay markaas Camru bnu Saciid? Qaala wuxuu yidhi buu yidhi: ana aniga aclamu, ogaal badan, bidaalika minka, arrinkaas, minka, anaa adiga arrinkaas kaaga aqoon badan, yaa Abaa Shuriix. Waa xujada qofka aan xujada haysan oo wax xujo aan lahayn meesha uu anaa waxaas kaa oga iska dhaaf uu yidhaahdo, taasi war maaha. Waa inuu hadduu wax ogyahay wuxuu ogyahay uu sheego. Ana aclamu, anaa og, ayuu yidhi, bidaalika, arrinkaas anaa ku ogaal badan, minka, kaaga ogaal badan, ya Abaa Shuriix. Ina alxarama, bi xaramku, laa yuciidu, ma badbaadiyo, caasiyan ku caasi ah, walaa faaran ku cararay, bidamin, dhiig la cararayna ma badbaadiyo, walaa faaran ku cararay, bikharbatin, balaayo la cararay, amase tuuganimo la cararay. Inta baa lagu sheegaa tuuganimo. Asalka waxaa weeyaan kharbada waxaa la yidhahdaa waa asariqatu bilibil, sida musanifku uu noo sheegayo. Marka tuugnimo qof la cararay ama dhiig inta galay cararay ama yacni cisyaan sameeyey, xaramku ma badbaadiyo buu yidhi. Hadda laakiin warkaas waaba saxe, war xun maahee, laakiin hadda ninka aad ku socoto la dagaalamaysid intaa midna ma samaynin. Waa yacni kalaamun xaqun uriida bihi albaatil weeyaan, waa kalaam xaqa, laakiin yani laakiin lagu rabo baatil lagu rabo. Alkharbatu buu yidhi, halkaasuu xadiis ku dhammaaday. Marka wuxuu ku sheegayaa kharbada hadda xadiidkan lagu sheegay bikharbatinta uu yidhi. Alkharbatu bilkhaa'i almucjamati waalraa'i almuhmala hiya alkhiyaanatu, waa khiyaanadii, qof khiyaano la cararay noqonaysa markaas. Walaa faarun bikharbatin ay bikhiyaana. Waqiila albaliya, balaayo iyo musiibo qof la cararay. Waqiila atuhma, tuhmo qof la cararay ou noqonaya. Wa asluhaana, aslulkelimati oo kharbada ah, fii sariqati alibili, geela xatooyadiisa ayaa asalkeeda hore, geela oo la xado ayay ka soo ay ka timid markii hore, sidii ninkii shaacirkaaba uu yidhi: waalkhaaribu lis yuxibu alkhaariba uu yidhi. Waalkhaaribu lis, qofka khaaribka, qofka tuugga ah, yuxibu alkhaariba, yacni tuug ayuu jecel yahay, qofka tuugga ah tuug ayuu jecel yahay mar kastaba, yani qofka xun qof xun ayuu jecel yahay. Marka taas waxay kutusinaysaa in kelimadu asalkeedu ahaa sariqatu libil, geel oo la xado. Alxadiid athaani, marka xadiidkaas waxaan ka ogaanay waa xadiid weyn, Maka iyo xurmadeeda ayuu ka hadlayey, Maka inay xaram tahay oo ay tahay in waxyaabaha oo hadday tahay geedaha laga goosto, hadday tahay baalkii maxaa la yidhahdaa daaqeeda hadday tahay lama ogola, hadday tahay dad lagu dilo oo xataa xaqba ha lagu dilaya inaan lagu dilin la rabaa oo dad aan lagu dilinin. Waxa la rabaa ammaan, meel ammaan ah oo goob ammaana oo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala u go'day inay ahaato, dadkuna weyneeyaan oo quluubta dadkana ku weyn inay ahaataa la rabaa. Alxadiidu athaani can Cabdillaahi bni Cabaas radi allahu tacala canhum annahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yowma fatxi Makka: laa hijrata walaakin jihaadu waniya. Wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma, rasuulka Ilahi baa yidhi buu yidhi sala allahu alayh wasalam, maalinkuu Maka furtay ayuu la hadlayay.
Marka Maka nabigu furtay sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd sanadkii sideedaad ee hijriyada, bishii Ramadaan ayay ahayd sanadkii sideedaad ee hijriyada. Marka nabigu hijradii Maka ka hijrooday oo Madiine uu u hijrooday, marka Ramadaankii sideedaad oo soo wareegay bay ahayd. Markaas nabigu uu Maka furtay ayuu haddaba hadlay. Awal markaas wixii ka horreeyey waxay ahayd waajib, waxa ahayd qof kasta oo Maka jooga oo soo islaama inuu haddaba waajib waxaa ku ahayd Maka inuu ka tago, Madiine uu tago, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu tago, oo diinta uu ka barto, oo diinta uu la faafiyo, oo nabiga garab uu siiyo sala allahu calayhi wasalam. Muslimiinta xaggaas joogaan oo garab siiyo waajib ayay ku ahayd. Hadduu saas uusan yeelin, dembiilow qofku noqonaya. Marka dadka ka hijrooday ayaa waxaa la yidhahda muhaajiriin la yidhaahdaa, oo Maka ka hijrooday. Meelo kale hadduu ka soo hijroodana waa muhaajir, laakiin ragga hijro waxa ugu fadli badan dadka Maka ka hijrooday oo saxaabtii nabiga sala allahu calayhi wasalam kuwii raacay iyo kuwii ka daba tegeyba intuba. Marka wuxuu yidhi maalinkaas sideedaad, sanadka sideedaad oo nabigu Maka u furtay buu hadlo. Wuxuu yidhi: maanta ka bacdi hijra Maka laga hijroodo oo Madiine laga hijroodaa ma jirayso, weligeed ma jirayso. Lianna sababtii marka hore looga hijroonayey waxay ahayd marka hore Maka daarulkufri bay ahayd, daarulkufrinimana waa ka baxday, daarulislaam ayay noqotay. Marka maxay noqotay? Daarulislaam ayay noqotay. Daar gaalo, guri gaalo inay tahayna waa ka baxday. Maadaama daarulislaam ay tahay, fadligii ku jiray iyo khayrkii ku jiray iyo ajrigii ku jiray in iyada laga hijroodo Madiine loo hijroodo waa dhammaatay. Ajrigaas qofkaasuu dee iska tegaya looma haysto, qofka khayrkan u baxaya lama haysto, laakiin hijro waa dhammaatay. Hijradii Maka laga hijroonayey lagama wado meel walba hijradu waa ka dhammaatay maaha ujeeddadu. Macnuhu waxa weeyaan oo meelaha oo qofku hadda dhulka gaalada qofku hadduu joogo oo soo islaamo, hadduu soo islaamo waajib ku noqonayo inuu daarulislaam u soo hijroodo. Laakiin hadda maanta taasi ayadaaba dhibaato ahba. Waxaa laga yaabaaba in badan oo min bilaadi alkufri inay diinta looga muujisan og yahay, in badan oo bilaadda islaamka ka mid ah, in badan oo bilaadda islaam ka mid ah wax jeer oon salaad laga tukan karin, oo aan jamaaco laga ogolayn, oo jumco aan laga ogolayn, oo qofka mutadayinka diinkiisa inuu ku dhega aan laga ogolayn, gaaladuna ay iska saamaxayaan. Inkastoo gaaladu ay khiyaanooyin badan ka wataan oy doonayaan oo dee muslimiinta gurigoodii in lagu dhibaateeyo oo diinta loogu diido oo in ayaga la jeclaado ay doonayaan, iyagu qofku ayaga u tagana shahawaad iyo shubahaad ay ku furaan, kabacdina xaggaasna diinta laga dagaalamo, iyaguna ay la dagaalamaan. Marka ilaa kuwan oo diinta diidaya in lagu dhaqmo oo diintiisa qofku uu ku dheganaado, gaaladaa soo tarbiyeysatay, waa dhaqanka gaalada, gaaladii ay shaqaale u yihiin iyagayna. Marka maanta ma suurtoobaysa marka qofkii inuu diintiisii ammaan bido oo inta daarulkufri ka soo tago daarulislaam uu yimaado, maba la makaninayo. Hadduu yimaadana la nabadgelin maayo. Marka meeshiisa inuu Ilaahay ku caabudo oo diintiisa ku muujisto oo wuxuu siyaasad ka siyaasado ayaa maanta kale la gudban. Laakiin uusan isdhihin maxaad maaratay waxa weeyaan uusan kuwaas oo muslimiinta dhib ku hayana uusan u malaynin inay muslimiintii matalaan na uusan u malaynin. Marka calaa kulli xaal nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa hijrata, laa hijrata, hijra ma ahanin bacda alfatxi min Makata ila almadiina, waa dhammaatay. Sababtoo ah wax macno looga hijroodo maanta ma jiraan, liannaha saarat daara islaam bay noqotay. Walaakin jihaadun waniya, walaakin jihaadun, jihaad ayaa baaqi ah iyo waniyatun, yacni jihaad Maka looga baxo, jihaad fii sabiili illaah Maka looga baxo oo maxaad maaratay loo baxo meeshii markaas jihaad ka socdo, waa sax taasi. Walaakin baqiya, laakiin waxaa baaqi ah jihaadun, ay khuruujun liljihaadi fii sabiili illaah, waniyatun iyo niya. Niye iyo baaqi yani maxay tahay? Qofku niyad oo ku baxo, niyatu dalab alcilmi maalan, cilmi ayuu dalbayaa oo wuu ka baxay Maka isagoo cilmi raadinaya ayuu ka baxay, khayr ayuu u baxay, camalu khayr ayuu u baxay, waa sax taasi. Walaakin jihaadun waniya. Marka markii lagu yidhi warkan walaakin jihaadun waniya, waxaa loo keenay si uusan qofku laa hijrata bacda fatxi markii la yidhi inuusan qofku isdhihin Maka maba laga sina loogama bixi karo. Markaasa maya, waad ka bixi kartaa, jihaadna waa u bixi kartaa, maxaa la yidhahdaa niyatu dalab alcilmi aw niyatu yani maxaad maarata niyad khayr oo dhan waad u bixi kartaa.
Waida stunfirtum, bixid haddii laydin weydiiyana, fanfiruu. Haddii imaamulmuslimiin uu idinka dalbado inaad jihaadka u baxdaanna, baxa buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waida stunfirtum, bixid haddii laydin weydiiyo, fanfiruu, baxa. Wa qaala, wuxuuna yidhi yowma fatxi Maka, maalinka Maka la furtayna wuxuu yidhi, waa isla maalin warkan iyo warkii hore isku maalin uu yidhi, yacni ina hada albalada, beledkan oo Maka ah, xaramahu Allah, Ilahay baa xaram ka dhigay. Goorma? Yowma khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka ardada markii Alla abuuray buu xaram ka dhigay. Ilahay baa xaram ka dhigay markii samaawaadka ardada uu abuuray. Ina hada albalada, beledkan oo Maka ah, xaramahu Allah, Ilahay baa xaram ka dhigay, yowma maalin ayuu xaram ka dhigay, khalaqa Allaahu asamaawaati, samaawaadka Ilaahay abuuray, waalarda, ardada uu abuuray. Fa huwa, beledkani oo Maka ay, xaraamun, xaraam wey, bixurmati illaahi, Ilaahay xaaraam ka dhigidiisii, ilaa yowmi alqiyaamati. Xaaraam wey maxaa loo jeedaa? In lagu dagaalama xaaraama, in geedkiisa la gooya xaaraama, in wax maarata luqadadiisa in layska qaato ayaa xaaraama. Xaaraamta saasaa loo jeedaa. Macnaha waxa weeyaan waa beled oo yacni maxaad maaratay xurmadiisa weyn tahay oo ay xaaraam tahay in lagu tacadiyo. Fahuwa xaraamun, xaaraam weeyaan, bixurmati illah, ilahay xaaraam ka dhigidiisii ayuu xaaram ku yahay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaaro weligiiba. Wa inahu lam yaxila, ma xalaaloobin, alqitaalu, dagaal, fiihi dhexdiisa lagu dagaalamo, liaxadin, qof ma xalaaloobin, axadku qabli aniga iga horreeye, qof aniga iga horreeye xalaal uma noqonin inuu beledkan ku dagaalamo. Walam yaxila, mana xalaaloobin, lii anigan iima xalaaloobin, ilaa saacatan, saacad mahe, saacaddoo min nahaarin, oo maalin ka mida, hal saac oo maalin ka mida anigana oo ii xalaaloobin inaan ku dagaalamo. Walam yaxila lii, iima xalaaloobin dagaalkii, alqitaalu fiihi ilaa saacatan, saacad mahe, saacaddoo min nahaarin, oo maalin ka mida. Fa huwa, beledkana xaraamu weeyaan, bixurmati illahi, ilahay xaraamka dhigidiisii, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaaro xaaram yahay. Laa yucdudu, lama gooyo, shawku, qodaxdiisa lama goosto, yacni geed qodax leh lama goosto. Walaa yunafaru saydu, ugaarkiisa lama kiciyo. Ugaarada magaalooyin kale haddii ugaar waxa weye qofku waa ceyrin karaa, waa qalan karaa, waa meelaha oo, laakiin halkan Maka maya, ama qofku muxrim ha ahaado ama xalaal ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Walaa yunafaru saydu, ugaarkiisa lama kiciyo. Walaa yaltaqidu, ma gurbiyo, ma qaado, luqadatahu, xaramkan Makaad luqadadiisa iyo baadidiisa, ilaa man carafaha, man carafaha cala dawaam, weligiis qof yaboohinaya una ya qaadi kara. Haddii magaalooyin kale wax ku lumaan, hadda magaaladan aan joogno kale, haddii baadi wax weyn ama wax yar waxay doonta ahaato, baadi weyn oo kale hadduu helo qofkii, hal sana ayuu yaboohinaya sidii sharci loo qariray, kabacdina asaga isla haysiinaya, waa qaadanaya, waa iska yeelanayaaba. Laakiin Maka ma jirto, saas ma aha. Xataa Madiina waa maxayd, Maka dhinacaas kula mid ma aha. Marka walaa yaltaqidu luqadatahu, luqadadiisana ma qaado oo ma gurbiyo, ilaa man carafa, qof yaboohinaya ba weligii yaboohinaya, qof yaale yaale yaale, qofkaas bis weligiina xalaal ma noqonayso in layska qaato. Waa waxyaabaha ay Maka dheertahay magaalada magaalooyin kale ka mid tahay. Walaa yukhtala, lama goosto, khalaahu, daaqiisa, daaqiisana lama goorto, lama goosto daaqa oo waxyaabaha xoolaha daaqooda ah, geedaha daaqa lama goosto. Faqaala Cabaas, Cabaas bn Cabdilmuddalib baa wuxuu yidhi, oo nabiga adeerkii ah sala allahu alayh wasalam radiya canhu, yaa rasuula Allah, ila alidkhira, geedka idkhirka la yidhaahdo nooga soo reeb buu yidhi. Istatni lanaa, noo soo reeb alidkhira. Idkhirku waa maxay? Waa geed oo cawska dhaadheer oo kale ah oo dayib raa'ixa, guryaha lagu dataa, qubuurtan waa ku dada jireen. Marka isagaa sheegayaba, faqaala Cabaas wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, ila alidkhira. Xaggee laga istisnoonayaa? Waxaa weeyaan walaa yukhtala khalaahu, daaqiisa lama goosto. Markaasuu yidhi, ila alidkhira yaa rasuul Allah, fa inahu idkhirku liqaynihim, tumaalkooda u sugan, kooda birtunka ah, dadka reer markay birta tumayaan iyo dadka sawaaqiinta ah oo wax dhalaalinayo, wax isku shiilaya, isaga isticmaalaan. Wa buyuutihim, iyo guryahooda, yacni walisaqfi buyuutihim, guryahooda saqafkoodana, guryaha waa ku dataan, guryahana kor ay uga dataan. Marka isaga uga soo reebo, kaas looga soo reeb buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi, ila alidkhira. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, waa laydinkaga soo reebay, bas idkhirka waa goosan kartaanuu yidhi isaga. Alqaynu alxadaad, qaynku waxa weeyaan waa xadaadka, qofka birtunka ah, kaasaa qayn la yidhahdaa.
Baabu maa yajuusu qatluhu fi lxaram. Baabu maa ki ayuu baab yahay maagoo yajuusu qatluhu dilkiisa uu bannaan yahay fi lxarami, xaramka dhexdiisa uu ku bannaan yahay. Waxyaabaha oo xaramka dhexdiisa in lagu dilo ay bannaan tahay. Alxadiidu alawal can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: khamsu min addawaab kulluhuna faasiq yuqtalna fi lxaram: alguraabu walxidaatu walcaqrabu walfa'ratu walkalbu alcaquur. Wuxuu yidhi xadiidkan Caaisha radi allahu canha, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalama: khamsun shan, shantoo min addawaab, dawaabta ka mida, kulluhunna mid kastoo ka mida shantaas faasiqun waa faasiq. Waayo faasiq maxaa la yihahdaa? Alfisqu alkhuruuj, yacni waa bixid. Marka qofka sharciga oo faasiq qofka uu ku noqonayo, faasiq waxaa loo jeedaa liannahu faasiq wuxuu u noqday liannahu kharaja can daacati illaah, daacadii Ilaahay buu ka baxay, daacadii Ilaahay ee loo abuuray ayuu ka baxay, saasuu faasiq u yahay oo cisyaan ayuu la yimid qofkii. Marka tanna oo faasiq maxaa dawaabtan loogu idlaaqay isagana? Waxaa loo jeedaa fisqiga lianna dhaqankii oo lagu yaqaanay, maxaa la yidhahdaa, dawaabta kale ayay ka baxeen, waa ka baxeen dhaqankii lagu yaqaanay iyo caadadoodii ayay ka baxeen, saasaa loola jeedaa. Marka wuxuu yidhi khamsun shan, shantoo min adawaabi, dawaabta ka mida, kulluhunna dhammaantood faasiqun wey, yuqtalna waa la dilaa saas darteed fi lxaram, fi lxilli walxaram, xilligana waa lagu dilaa, xaramkana waa lagu dilaa. Maxay yihiin shantaasi? Alghuraabu waa tukihii, tukihii waa la dilaa. Tukahana la dilayana tuka kasta ma aha, waa mid kale alabqac, lianna riwaayaadka waxaa ku yimid alguraabu alabqac. Abqac waxa weeyaan waa midka calooshana daligtina cad ayaa ka marta, dhabarkana waa ka martaa, kaas waa midka la dilaya. Amaa tukayaalka kale waxba la dili maayo. Alghuraabu tukihii weeyaan, walxidaatu iyo dafadii, dafadana iyadana waa la dilaya, xaramka waa lagu dilaya. Waalcaqrabu dibqalooca amase haraanka, si hadbaa u taqaano, waxa way isagana haraanka dadka qaniina, sababto ah waxa weeyaan waa dadkuu dhibaya. Waalfa'ratu iyo jiirkii, jiirka isagana waa la dilayaa, meel kastaa lagu dilayaa. Waalkalbu eygiina waa la dilaya, kalbigii alcaquur ee faylagoyga ah, eyga faylagoyga dad cunka ah isagana waa la dilaya. Intaas ayaa xadiidkani hadda uu sheegay. Shantaasi waayo dhaqankii lagu yaqaanay xayawaanka kale ayay khilaafsan yihiin, saa darteed waa la iska dilaya. Maxaa haddaba cillada loo dilaya maxay tahay? Liannahunna mu'diyaatun, waa ku wax dhiba, waxbay dhibaan, dadkay dhibaan. Dadka maadaama ay dhibaan, haddaba waxay isku cillo noqdaan oo dhan oo wada mu'diyaada waa la dilaya. Qaarna waxay yidhaahdeen waxaa sababta loo dilaya, culammada qaar ka mid a waxay leeyihiin sababta loo dilaya waxa weeyaan liannahunna yacni lasna bimakuulaati min ma'kuulaati laxm, hilibkooda kuwa la cuno oo maxayd maaratay ka mid ma aha, kuwa saas darteed waa la dili karaa. Haddii saas la yidhaahdana oo cilladu ay saas noqotana, wax alla wixii hayru ma'kuulaati laxm ayagana waa la dilaya. Oo waxaa la yidhi yaan la taabana xaramka, yaan lagu taalan, walaa yunafaru sayduhuudi la yidhi, waxa weeye waa kuwa oo ugaarta oo hilibkooda la cuno ay noqonaysaa, kuwa kale haddii la dilo wax dhibaata ma leh noqonaysaa. Marka calaa kulli xaal labadaba haddii la isku darana oo maxayd maaratay waxii waxna dhiba hilibkoodana aan la cunin haddii la yidhaahdana, laakiin maxayd maarata waxa weeyaan waa aduu calaa kulli xaal waa saasaa culimmaduna ay yihiin. Cilladu waxa weye calaa kulli xaal waa likownihunna mu'diyaat, inay mu'diyaad yihiin oo wax dhiba ay yihiin, dadka ay dhibaan ayaa saas loo yidhi. Khamsu min addawaab, shan oo dawaabta ka mid a, kulluhunna mid kastoo ka mida shantaas faasiqo weeyaan, yuqtalna waa la dilaa, fi lxarami baa lagu dilaa, iyo xaramka haddii lagu dilaa xilliguna waa kasii daran yahay. Alquraabu waa tukihii, walxidaatu dafadii, walcaqrabu haraankii, walfa'ratu jiirkii ama dooligii kaad tirahdidba, walkalbi eygii alcaquur, eyga caquurka ah. Qaar waxay leeyihiin waxyaabaha oo maxayd maaratay oo di'biga iyo waa soo wada gelayaan. Walimuslimin waxaa kaloo maxayd maarata soo gelaya libaaxi iyo waa soo gelayaan, lianna libaaxa kalbi waa la yidhahdaa, sidii oo nabigaba sala allahu alayh wasalam uu ninkii Markii uu maxaad maaratay Cutbatun Abilahab oo habaaraya, waa ka yidhi: "Allahuma sallidhu kalban min kilaabika." Markaasa waxaa cunay libaax, libaaxii ayaa cunay. Walimuslimin waxaa u sugnaaday Muslim oo uu kala gaar noqday Bukhaari: yuqtalu waa la dilaa khamsun, shantoo fawaasiq oo faasiqyaal ah, fi lxilli walxaram, xilliga iyo xaramka intaba waa lagu dilaa. Marka meesha waxaa ka fahamtay Maka ujeeddada waxaa hadda meesha loo keenay waxa weye waa la dilayaa wax alla wixii waxaas ka mida oo Maka lagu arko waa la dili karaa. Qofka dilana wax dushiisa ah haba yaratee ma jiraan. Baabu dukhuuli Makata wagayrih, Maka iyo kayrkiiba gelitaankiisa u baabiya. Baabu dukhuuli Maka. Alxadiiث alawal can Anas bni Maliki radi allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam dakhala Makata caama alfatxi wacalaa ra'sihi almiqfaru, falama nazacahu jaa'ahu rajulu faqaala: ina bna Khadalin mutacaliqu biastaari alkacbati, faqaala: اqtuluuh. Xadiidka koowaad waxa weeyaan Anas ibnu Malik radi allahu canhu waxaa laga wariyey rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama Maka ayuu soo galay caamalfatxi, sanadkii furashada Makaad. Markuu Maka furanayay sanadkii sideedaad ay ahayd, wuxuu soo galay Maka wa calaa ra'si, madaxiisa dushiisana xaal almiqfaru miqfar. Miqfarka waxaa la yidhahdaa baaladan oo ciidamada iyo ay qaataan oo loogu talagalay madaxa in lagu ilaaliyo, lagu difaaco. Oo haddii berigii hore dee waxaa lagu dagaalami jiray fallaaro iyo seef iyo aa lagu dagaalami jiray. Qofka marka seef lagu amase fallaar ay tahay, madaxaana laga gashanaa, madaxa waxba kaa gaari maayaan, qofka wax ka gaari maayaan, waxba maxay ka gaari maayaan. Maqfarka marka waxaa la yidhahdaa waa bir oo la sameeyey oo madaxa sida koofidoo kale loo gashado, oo taasaa la yidhaahdaa, oo loogu talagalay madaxa inay ka ilaaliso waxyaabaha lagu soo tuurayo oo lagu soo ridayo. Laakiin hadda maba loo baahno, dee rasaas weyn haddii lagu soo furo, waxa weye qofka waa ka gudbaysaa. Markaa calaa kulli xaal miqfarkaasaa nabigu jeeda. Maxaa ujeeddada meeshaan la gelaya ay tahay? Maka marka la soo gelayo, culammada waxaa jira khilaaf: qofku ma soo geli karaa Maka biduuni ixraam, isagoon muxrim ahayn ma soo geli karaa mase ma soo geli karo? Qaar waxay leeyihin ma soo geli karo isagoon muxrim ahayn, inuu soo galaa qofka waa xaaraamay ka tahay. Qaarna waxay leeyihin waa soo geli karaa, waa soo geli karaa isagoon muxrim ahayn. Ragga dhahaya xadiidkan ay soo daliilsadeen, xadiidkan ayay daliilsadeen. Waxaa kee daliil ugu yahay? Lianna nabiga sala allahu alay waatan hore usoo sheegnay xadiidka Ibnu Cumar radi allahu canhuma uu walal camaa'ima, markuu nabigu dhahayey cimaamadu inaan madaxa wax madaxba inay qofka hadduu muxrim yahay madaxa ma dabooli karo. Nabiguna isagoo miqfar ugu jiro ayuu soo galay. Idan waxay kutusinaysaa nabigu muxrim ma ahayn markii Maka uu soo galay. Markii maxay Maka uu soo galay waxa weeyaan waa qaarna waxay leeyihiin waa kala saarayaan haddii qofkaasi muxaarib uu yahay oo dagaal uu soo galay Maka, sida hadda nabigoo kale sala allahu alayh wasalam, waxa weeyaan waa soo geli karaa isagoon muxrim ahayn, haddii kale ma soo geli karo. Aduu calaa kulli xaal xadiidkan waxaa daliilsaday ragga dhahaya Maka waa soo geli kara qofka isagoon muxrim ahayn, lianna nabiguba muxrim ma usan sala allahu alayhi wasalam. Cimaamad madow madaxii ugu xirnayd, maxaa la yidhahdaa, miqfarna madaxu ugu jiray. Labaduba waxay ku tusinayaan inuusan muxrim uusan ahayn. Marka dakhala Makata, Maka ayuu nabigu soo galay sala allahu alayhi wasalam caama alfatxi, sanadkii furashada Makaad, wa calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisana xaal almiqfaru, miqfar uu yahay koofida birta ah. Falamaa nasaca, markuu siibay, hu ay ilmiqfara, madaxa markuu ka siibay, jaa'ahu rajulu, nin ayaa nabiga u yimid sala allahu alayhi wasalam, nin ayaa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: ina bna Khadal, Ibnu Khadal ninka la yidhaahdo, mutacalliqun, wuxuu ku dhegan yahay, biastaari alkacba, Kacbada daahyadeeda, daahiyada Kacbaduu ku dhegan yahay, daahiyada Kacbada ayuu ku dhegan yahay. Ibnu Khadal wuxuu ahaa dad oo nabiga sala allahu alayhi wasalam uu markii hore uu yidhi qofkii arkaa daduu taxay nabigu sala allahu alayh wasalam ilaa 30 ayuu nabigu tiri, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heble iyo heble. Waa dad aad u dhib badnaa, muslimiinta dhibay, in badanoo ka mid a dhagar qabayaal ay haayeen, dhiig badan ay galeen. Ciddii aragtaa fi lxilli waalxaram walow kaanuu mutacalliqiina biastaari alkacba, daahiyada Kacbada xataa ku dhegadaana dila buu yidhi. In badanoo ka mid dadka marka waa cafiyey nabigu haddana sala allahu calayh wasalam, in badan oo ka mid ah dadkaas waa iska cafiyey nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka ninkan Ibnu Khadal nin wuxuu ahaa markii hore soo islaamay, markaasuu Intuu muslimkaa waxyiga ayuu nabigu u qori jiray sala allahu calayh wasalam, waxyiguu nabigu u qori jiray. Kabacdi waa ridoobay. Intuusan ridoobin nin muslim ayuu dilay, nin muslim ah ayuu dilay oo zaka loo diray. Markaasuu ninkii muslimkaana waa dilay, intuu ku xanaaqay buu dilay, waana ridoobay. Naago wuxuu samaystay hobollo ah oo asaga u heesa ayuu samaystay. Hobolladaasa markay nabiga caayi jireen sala allahu calayhi wasalam, dhiigna wuu qabaa, nabigana wuu caayi jiray. Isaga naagihii hobollada ahaaba nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi meeshii lagu arko ha lagu dilo. Marka nin dhib badan ayuu ahaa oo murtadna ah oo ridoobay, dhiig muslimna qaba. Saas darteed ayuu maxayd maarata markaasaa nina u yimid oo wuxuu yidhi rasuul Allah, ninka Ibnu Khadal ahaa Kacbada daahyadeeda ku dhegan yahay ee seen yeelnaa? Markaasuu dila buu yidhi, meeshaa lagu dilay markaas. Marka wuxuu yidhi ina bna Khadalin mutacalliqun, wuxuu ku dhegan yahay biastaari alkacbati. Faqaala wuxuu yidhi uqtuluuhu, dila ayuu yidhi. Muxuu yidhi? Dila ayuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka haddee dilkaasoo nabigu ma diidin in dad lagu dilo Maka, nacam waa diiday, laakiin hadda waa goorma? Awaluu yidhi wainamaa udina lii saacata min nahaar, hal saac oo maalin ayaa lii diiday, waktigii oo nabiga loo qabtay ka mid aha taasi. Marka waa saas wey. Waayahay, alxadiid athaani, xadiidka labaadna, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam dakhala Makata, Maka ayuu soo galay, min kadaa, kada ayuu ka soo galay, min athaniyati buu ka soo galay, haniyadii alculya ee sarraysay ayuu ka soo galay, allatii taasoo bilbadxaa, badxaa xaggeeda ah. Wa kharaja min athaniyati sufla, athaniyatu suflana nabigu waa ka baxay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkanna qofka rabo inuu Maka soo galo, horta qofku meesha rabuu ka soo geli karaa, laakiin waxaa fiican meesha nabigu ka soo geli jiray sala allahu alayh wasalam qofku inuu ka soo galo. Oo xajatulwadaaci markuu nabigu soo galay Madiine ayuu ka yimid, xaggiisa waxaa soo xigay markaas Kadaa meesha la yidhaahdo. Kadaa meeshan magacyo badanay leedahay, dhinacaas uu ka imaanayo Muxasab waa la yidhahdaa, maxalkii maxaa waxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, Badxaa waa la yidhaahdaa. Marka waa meesha qubuuru ahli Maka, meesha ay ku aasan jireen dadka oo mucallaadka la yidhaahdo, halkaas ayuu ka soo galay. Waa marka buur dheer ayaa marka hore ku taalay oo inta lasoo dul maro markaasa xaramka loo soo hoobanayay oo Kacbada lasoo gelayay mise xaramka lasoo geli jiray. Aduu hadda buurtaasoo dhan waxaasoo dhan waa la jejebiyey. Marka waxaa la yidhahdaa athaniyat alculya ayaa la yidhahdaa. Athaniyat alculya waxay kala yihiin athaniyat alculya waathaniyat sufla. Alculyaadu waa midda oo kadaa oo leeyahay, kadaa ayaa la yidhahdaa. Midda kale waxaa la kuday baa la yidhahdaa, kuday yaa la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi athaniyat alculya ayuu nabigu ka soo gelayey sala allahu calayhi wasalam, markuu baxayana thaniyatu sufla uu ka baxayay. Marka wuxuu yidhi dakhala wuu galay Makata, Maka ayuu galay, min kada ayuu ka soo galay, min athaniyati alculya ayuu ka soo galay, haniyada sare, yacni fangarta sare oo ah waa jidkaas oo buurta soo dul maraya, kaas wey haniyada nafteedu, kaas wey haniyada alculya ee sarraysay, alla taasoo bilbadxaa, badxaa ku sugan. Wa kharaja waa meesha hadda aan sheegayno. Marka xarab Kacbada markaad ka tagtid waqooyi, markaad aadid toos u baxdid waqooyi, laamigaas aad qaadid, meel marka hore waxay ahayd Gaza iyo dhulkaas la dhihi jiray. Gaza markii laga gudbo bes maxayd maarata buunda, buundaas markii laga gudbo buundo kale, taasa waxaa la yidhahdaa Xajuuna la yidhahdaa. Xajuun markii laga gudbo waaba joogtaa taas. Intaas dhulkaas waxaa la yidhahdaa athaniyat alculya ayaa la isku yidhahdaa. Markii laga sii gudbona waa Badxaa, dhinac Badxaa. Badxaa iyo thaniyatu culya waa dhul isku wada, tanna thaniyatu culya la, tanna Badxaa. Badxaan halkaan la yidhahda, thaniyatu culya waa kasoo xagga miska xaramkay soo jirtaa. Marka dakhala wuu galay Makata min kada ayuu ka soo galay. Qof yani ujeedada waxa qofka soo gelaya Maka oo waxaan dhihi lahaa soo gelaya masjid xaramka raba inuu yimaado inuu dhinacan ka soo galo. Awal hadda marka masjid xaramka intuu hadda ku fadhiyo ayba ahaydba iyada dhanba, laakiin hadda waa aaday u weynaatay, aaday u weynaatay. Hadda meeshaan hadda uu kuu sheegayo Maka ka mid ma ahayn oo kadaada uu kuu sheegayo iyo haddana waxay sii dhaaftay 30 kilomitir, meel walba oo sii dhaaftay, magaalo aad iyo aad u weyn badanay noqotay. Marka dakhala Makata ayuu galay, min kada ayuu ka galay, min athaniyati buu ka galay, fangartii alculya ee sarraysay, alla taasoo bilbadxaa oo badxaa ku sugan, badxaa meesha la yidhahdo ah.
Wa kharaja waa baxay min athaniyati sufla. Markuu baxayana haniyada suflada ayuu ka baxay. Meesha uu saan u bixi lahaa saan u baxay. Markaasuu dhinacan shubayka iyo dhinaca la yidhaha iyadan shubayka la dhihi jiray, shubayku u baxay, markaasuu saan u baxay markuu ka baxayay. Alxadiidu athaalith can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: dakhala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam albeyt, kacbada ayuu nabigu galay, wa Usaamatu bnu Zaydin wa Bilaal wa Cuthmaan ibnu Dalxa radi allahu canhum, faaqlaquu way xireen, calayhim dushooday ku xireen, albaaba albaabkay xireen. Falamaa fataxuu markay fureen oo kacbadii la furay albaabkeedii, kuntu waxaan ahaa buu yidhi Ibnu Cumar awala man qof midka u horreeyey, qofkaasoo walaja gala, qof gala qofka u horeeyey aan ahaa. Falaqiitu Bilaalan, Bilaal ayaan la kulmay radi allahu canhu, fasa'altu waan su'aalay: hal sallaa fiihi rasuululah, rasuulka ilahi ma ku tukaday sala allahu alayh wasalam? Qaala: nacam, bayna alcamudayn alyamaaniyiin. Wuxuu yidhi Ibnu Cumar radi allahu canhuma, markay nabiga sala allahu alayhi wasalam uu fatxu Maka markay ahayd oo Maka uu furtay, asnaamtii wax alla wixii ku jiray laga soo xaaqay kacbada, bannaanka la keenayoo la jejebiyey iyo haddaba nabigu sala allahu alayh wasalam kacbadu waa sidii qol weyn oo kale weeyaan oo albaab laga galo leh. Markaasuu nabigu albaabkii ayuu ka gala isagee saxaabtan. Markay galeenna waa soo xirteen. Cabaar badan nabigu dhinacyadiisa iyo daaqadihiisa ayuu Ilaahay ku baryo, Ilaahay iyo baalkii maxaa qaybaha uu ka koob dhinacyada nawaaxida oo beytka ayuu Ilaahay ku baryey, laba ragcana waa tukaday. Bas markii lasoo baxay anaa kowdii hore galay buu yidhi. Bilaalaan weydiiyey: Bilaalow, nabigu sala allahu alay wasalam xaggee ku tukaday? Wuxuu ku tukaday buu yidhi toos markuu iridka uga galo labada baalkii maxaa la yidhahdaa tiir maxaad maaratay hortaada derbigaaga, derbiga hortaada ah, taasoo laba ragca ku tukaday buu yidhi. Dakhala rasuul baa galay sala allahu alayh wasalam albeyta, kacbada ayuu galay, wa Usaamatu bnu Zaydna wuu galay, wa Bilaaluna wuu galay, wa Cusmaan ibnu Dalxatana wuu galay. Fa aqlaquu way xireen calayhim dushooda albaaba, albaabka waa soo xirteen sidaas dadku ilaa dadka kusoo buuqaye. Falamaa fataxuu markay fureen, kuntu waxaan ahaa buu yidhi awala man qof midka u horreeyey qofkaasoo walaja kacbada gala. Falaqiitu Bilaalan, Bilaal ayaan la kulmay radi allahu canhu, fasa'altuhu waan su'aalay: hal sallaa fiihi, kacbada dhexdeed buu ku tukaday rasul sal alla alay beytka dhexdiisa buu ku tukaday? Qaala wuxuu: nacam, bayna alcamuudeyni, labada tiir dhexda ayuu ku tukaday, camuudeynka alyamaaniyeyn ee Yamaan. Yamaaniya waxa la labada halkaas hadda soo xiga, halkaas soo xiga oo marka qofku toos u galo markaasaa midna xaggaasuu ka jiraa, midna xaggaanu ka soo jiraa, markaasuu taas dhexduu ku tukaday buu yidhi. Bayna alcamuudeyni, labada tiir dhexduu ku tukaday, alyamaaniyeyni ee Yaman loo xagga Yamaneed soo xiga yacni ayuu ku tukaday. Marka meesha maxaa ka fahmaysaa? Kacbada in la galo inay sax tahay, haddana dhexdeeda lagu tukado, in dhexdeeda lagu tukan karo. Qofku markuu dhexdeeda ku tukado dhinacuu rabo u jeesan karaa, hadduu waqooyi u jeesan iyadii ilaa ku dhex jira, dhinac walba iyadii ka xigta haddii albaabku soo xiran soo yani maxaa la yidhahdaa maxay oo yani soo riixan yahay. Alxadiiث الraabic can Cumar radi allahu canhu annahu jaءa waa yimid ila alxajar alaswad. Cumar radi allahu canhu xajarulaswadka ayuu yimid, waa markii uu xajinayey. Faqabalahu wuu dhunkaday. Muxuu sameeyey qofka? Goormaa la dhunkadaa xajarulaswadka? Mar walba in la dhunkadaa iska fiican tahay xajarulaswadka, khaasatan marka la dawaafayo. Qofka uu rabo dawaaf inuu bilaabo, marka rabo dawaafka inuu bilaabo, isagaa laga bilaaba dawaafka, xajarulaswadka ayaa laga bilaabaa. Qofku waa imaanaya xajarulaswadka waa imaanaya haddii meeshu ay firaaqo tahay. Haddii kale meel isaga ku aadan oo tooskiisa ah oo xajarulaswadka oo toos aad ku aadan tahay ayaad ka bilaabaysaa dawaafka. Marka oo firaaqo ay tahay, qofka waxaa fiican inuu inta yimaado xajarulaswadka oo dhunkado oo maxaa la yidhahdaa gacmaha saarto, ma masaxo gacmihiisa oo masaxo ayaa habboon. Sidaas saasuu nabiguna yeelay sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu, sayidina Cumar wuxuu yimid xajarul aswadka, markaasuu dhunkaday. Markaasuu dadkii ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi isagoo dadka maqashiinaya warka, wuxuu yidhi: innii la aclamu, anugu waan ogahay buu yidhi, annaka xajarun, dhagax inaad tahay, xajarul aswadow, waxaan ogahay dhagax inaad tahay, laa taduru, wax ma dhibtid, walaa tanfacu, waxna ma anficid. Lidaalika dur iyo nafci midna uma lihid, dur iyo nafci mid uma lihid. Dur iyo nafci si waa u leeyahay, lianna qofka oo yimaada oo isaga dhunkada oo maxaa la yidhahdaa ku dul sujuuda, gacmaha ku qabsado oo ku masaxa, Ajar weynuu helaya, ajarkaas weyn waa anfacaya, laakiin lidaatihi inuu asaga wax anfaco ama wax dhibo maya, haba yaraate. Dhinacaas saas iska tahay wey. Mar wuxuu leeyahay waxaan ogahay dhagax aan waxna tarin, waxna dhibin ayaa tahay. Walowlaa annii ra'aytu, haddaana arki lahayn annabiya sala allahu alayh wasalam yuqabiluka, asagoo ku dhunkanayana, maa qabaltuka, kuma dhunkadin. Haddaan arkayna rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam oo ku dhunkanayana, kuma aana dhunkadeen bu. Laakiin muxuu rabaa markaas dadku markaas waxay in badanoo dad soo islaamay baa jira oo markuu dhagax caabudi jiray. Waxaa laga yaabaa inay u qaataan amiirulmu'miniinkii oo dhagaxii dhunkanaya inay is yidhahdaan min tacdiimi alaxjaar, dhagaxda oo la weyneeyo, wa min cibaadati ay arrinkan ka mid tahay, tiinii waa wada kartaan inay is yidhahdaan. Taasuu marka diidan yahay, ayaguu rabaa inuu marka fahamsiiyo sababta uu dhunkashada keentay inay tahay nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan uga dayanayaa, laakiin dhagax waxna aan dhibin waxna aan anficin ayaa tahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi innii laclam, waan ogahay, annaka xajarun, dhagaxina tahay baan ogahay, laa tadur, waxma dhibtid, walaa tanfacu, waxna ma tartid, walowlaa annii anugu ra'aytu annabiy, nabiga haddaan arki lahayn sala allahu alayh wasalam yuqabiluka, isagoo ku dhunka haddaan arki lahayn, maa qabaltu, kuma dhunkadeen aniguna. Marka meesha wuxuu daliil u yahay xajarul aswadka in la dhunkada inay sunno tahay, waayo nabigaa yidhi sidaas sala allahu alayh, sida nabiga ayaa saas yeelay sala allahu calayhi wasalam. Alxadiidu alkhaamis can Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma, waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Cabaas, waxaa laga wariyey radi allahu canhuma annahu qaal: lama qadima rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wa asxaabuh, nabiga asxaabtiisa markay soo galeen Makata, faqaala almushrikuuna, mushrikiintii waxay yidhaahdeen, waa goorma marka ay soo gelayaanna? Waxaa loola jeedaa waa intii Maka aan la furanin weeyaanoo sanadkii toddobaad ee hijriyada. Sanadkii lixaad waa kii nabigu soo cumraysay sala allahu calayhi wasalam, cumro ayuu soo aaday. Cumradii waa kuwii gaalada u diiday, waa uu ka laabtay nabigu sal la heshiisaa la galay, waxaa la sanadkaa ma cumraysanis, sanadka dambe soo laabo. Bas sanadkii laba, sanadkii toddobaad oo markaa sanadkaas ma sanad ku xigay ah ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisuba ay soo galeen oo ay cumraysanayeen. Markaasaa markay haddaba soo geli rabeen ayaa gaaladii sheekaysanayaan. Gaaladii waxay dhaheen maanta waxaa idiin soo gelaya qoom oo iyaga dhan caato badan oo kaneecadii iyo qandhadii Yathrib si ay cunaysay iyaga dhanba oo maxaa la yidhaha caatoobay oo dhibaatoobay ayaa maanta idiin soo gelaya ay dhaheen. Bas warkii gaaladu sheegeen nabiga sala allahu alayh wasalam Jibriil baa u sheegay, malaku Jibriil ayaa u sheegay. Bas markaas haddaba nabigu wuxuu amray sala allahu alayh wasalam gaal in dacfigaaga loo muujiyo ma aha. Saas darteed wuxuu yidhi waxaad yeelaynaa marka ilaa ayagu waxay joogaan dhinaca oo qoraxu dhaca ay joogaan, dhinaca xijriga iyo maxaad maaratay iyo dhinaca la xiriira saas ay fadhiyaan, hooskay fadhiyaan, hooska qoraxda ka soo baxda kacbadii hooskeedii ayay fadhiyaan, dhinacyada kale oo dhan ma joogaan. Dadka waa run, dacfigu waa jira, caatanimadu waa jirtaa, itaalyaanidu waa jirtaa. Bas marka wuxuu yidhi waxaad yeelaysaan marka aad xaj cuska aad ka bilowdaan dawaafka, socda xoogaa, markaad u sii dhowdihiin dhinacooda ayaad ordaysaan, sacyiga sameeya, markaas orda waa ordaysaan, bas ramalka dhila ramalka sameeya, markaas ordaysaan, ruclaynaysaan iyaga ilaa aad soo dhaaftaan. Marka iyaga aad soo dhaaftaan dhinaca kale aad timaadaana tartiib u socda, tartiib u socda. Sababtu maxay tahay? Haddii ayaga dhinacaas orodka ay ku daraanoo saddexda jeer ay wada ordaan, waa intaasoo qaar ay daataan oo qaar dhacaan dacfiga dartiis. Marka intaas darteed inay sii nastaan rabaa nabigu, aysan u jeedin gaaladu intaysan arkaynin inay nastaan oo tartiib u socdaan ayuu rabaa nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka wuxuu yidhi lamaa qadima rasuululahi, rasuulka ilahi markuu galay sala allahu calayhi wasalam wa asxaabuhu Makata markay galeen, faqaala almushrikuun waxay yidhahdeen innahu ay sha'nu yaqdamu calaykum, waxaa dushiina soo gelaya maanta, maanta waxaa idin soo gelaya qowmun, qoomka wahanathum iyaga ay itaal yaraysiisay xuma Yathrib. Yathrib waa Madiina, magaalada Madiinaad, yacnii qandhadeedii dad ay itaal yaraysay oo daciifisay, qandhadii magaalada Madiina dad daciifisay ayaa idin soo gelaya maanta. Bas fa amarahum nabi, nabiga amray sala allahu calayhi wasalam an yarmuluu, inay rucleeyaan alashwaada, wareegyadii ahalaaata saddexda ah, saddexda wareega ugu horeysa inay rucleeyaan, digdigdig yidhaahdaan ayuu maxayd maarata nabigu amray sala allahu calayhi wasalam. Wa an yamshuu, iyo inay socdaan maa bayna ruknayni, labada rukn dhexdooda. Labada rukn maxay jeedaa? Ruknulyamaaniga iyo xajar asadka, labada rukn dhexdooda.
Inay socdaan markay joogaan, inay socdaan. Labada kale markay marayaanna ay ordaan oo ordaan oo rucleeyaan, si gaaladii yacnii ay u naxaan naxdin, ilaa waa kuu yidhi waa ducafee, inay arkaan dad xoog leh inay loo malageliyo inay yihiin. Marka inahu yaqdamu calaykum, waxaa dushiina soo gelaya qowmun, qoomka wahanathum, iyaga ay itaal yaraysiisay xuma Yathrib. Fa amarahum nabi, nabiga amray sala allahu alayhi wasalam an yarmuluu, inay ramal sameeyaan oo rucleeyaan alashwaada, wareegyadii ahalaaata saddexda ah, saddexda toddoba jeera Kacbada lagu wareegaa, toddobada jeer saddexda ugu horeysa inay yacni rucleeyaan wey. Wa an yamshuu, inay socdaan maa bayna ruknayni, labada rukn dhexdooda oo xaggaa xiga yamaaniyeenka ah oo xajar aswadka rukniga yamaani dhexdooda inay socdaan, xagga markay marayaanna ay rucleeyaan. Walam yamnachum, iyaga uma diidin an yarmulul ashwaada, inay yacnii wareegyada oo dhan inay rucleeyaan, kullahaa dhammaanteed, ila alibqaa'u calayhim, naxariis iyagu. Yani nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa u diiday sababta uu u fari waayey saddexda wareegba ha kala reebinina saddexdaba orda uu dhihi waayey waxaa waye naxariis iyaga u naxariisanay darteed sala allahu calayhi wasalam. Walam yamnachum, uma diidin an yarmuluu, ayaga uma diidinin oo saxaabta an yarmuluu, inay rucleeyaan alashwaada, wareegyada, kullahaa dhammaantood. Toddoba waatan la wareego, afar awlba tartiibbaa loo soconayay, maxaa soo haray? Saddex. Saddexdaba ilaa waa ka nabigu yidhi labadaas markaad xaggooda maraysaan tartiib isaga socda eh. Sababtuu nabiga yacni uusan u dhihinin ayaga dhan wada orda, sausan u dhihin waxa way naxariisanay ahayd. Walam yamnachum, iyaga uma diidin an yarmuluu, inay ramal sameeyaanoo rucleeyaan ama dadaalaan alashwaada, wareegyadii inay ramalka sameeyaan kullaha dhammaanteed, ila alibqaa'u, naxariis calayhim, iyaga loo naxariisan maayo. Wax kale oo uu nabigu u diiday ma jirin. Marka waa saas, saasuu marka nabigu amray saddexna. Hadda marka qofka hadduu fursad ka helo saddex jeer waa la ordayaa xoogaa inuu rucleeyo. Ord oo aad la ordaya ma aha, tartiib xoogaa. Gaaladii maxaa dhacay markaas? Waa kuwii awal maxayd maaratay lahaa dad oo daciifa oo dhibaataysan oo caato badan oo duuf ka muuqata. Markaas markay arkeen iyagii ordaya oo ruclaynay, markay arkeen haddana qalbigooda ayaa maxaa cabsi lagu sii riday. Markaasaa digdigta markaas dhaheen wallaahi waxay ka xoog badan yihiin buurta heble heble ah, waa ka xoog badan yihiin kuwan, dacfi yar iyo waxaya midna ma jiraan ayay yidhahdeen. Waana intii laga rabayba saas waa sidii weligaa gaal inuu dacfigaaga iyo taalyaridaada iyo baahidaada inuu arko, taasi maxayd maarata waa dullinimo wey, dullinimo wey. Dadkan u qayla dhaansanaya oo dhahaya gaalo waxba kama yaqaanaan. Meesha wallahu subxana wa tacaala.